Boqor Cismaan oo maanta kula hadlayay warbaahinta magaalada Hargeysa ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha baarlamanka ahna musharaxa jegada madaxweyne xusbiga mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Ciro inaanu hayn dagaalkii 94-kii Somaliland ku habsaday iyo taariikhda guud ahaan Somaliland intay jirtay maraaxilkii kala duwanaa uu dalku soo maray. Boqor Cismaan oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu idhi sida tan.
Ugu maqan dibna waa loogu maqnaa doonaa haddayna hungureeyaan. Hadday kula fudud tahay inaad la fadhiisataa. Waan arkaya Farmaajo le waan wada shirray maamulka xisbiga Kulmiye Waddani. Hadday kula fudud tahay in Xamar quyar loola fadhiistaa oo aad hogaamiyeyaasha soo baxaya ee candidate-ka aad xodxodatay, hadday kula fudud tahay, annaga way nala culusta. Waxaan ku darayaa, anigu xoogaal baan xarbul ahligaad ka sheekaynayso, xoogaal baano xilligu dhacay baan ogaa, qayb baan ka ahaa, lama qari karo. Waan se qoomamaynaya inaanu qayb ka noqonnay iyo inaanu qaskaa ka qayb qaadannay. Waa qoomamaynana, nimaan qoomaninayna kuma jiro. Soo hadalqaadkiisu si gaara buu noo dhibaya. Anigu gaadhi tignikaa baan dee wato, waa lay garanaya. Burcaan ku dhaawacmay, Berberaan ku dhaawacmay, Hargeysaan laba goor ku dhaawacmay, dhinaca kalena sidaasi lag bay ahay. Maxaad u soo ogaan weyday hogaamiyayaashii dagaalkaa hogaamiyaya agtaada fadhiya? Maxaad u sheegi weyday magacyadooda? Maxaad roolkay ka qaateen iyo qaybtay ku lahaayeen oo aad u magac dhabi weyday? Maxaad xabaalaha dhinaca kale ay u soo arki weyday? Dhinac walbaa lagu dhimanaya, laakiin ayaan darro Somaliland soo martay oo laakiin caqli lagaga badbaaday oo laga bogsaday weeye. Waxay muujinaysaa sidaad quusta uga joogtay iyo qaybinta reer Somaliland aad shacbigeeda kala qaybinaysaa, siyaasad xumaantaada iyo hogaamin xumaantaada ay muujinaysaa. Waa arkaysaan xisbiga Waddani Somaliland wuxuu ka wadaa qaybin. Anigu wuxuu ku helayana garan maayo. Qaybin buu ka wadaa, wuxuu ka wadaa cunfi iyo kala sooc iyo qabaalad. Waana arrin foolxumaa, nasiib darro weyn weeye. Xisbi qaran oo aan cid waliba inay ku jirta ay ahayd oo dadka reer Somaliland ay ka wada muuqdaan ay ahayd oo maanta halkuu dabada geliya aa arkaysaan, waa ayaan darradii ugu xumayd wey. Maxaa Muuse loogu dhalanaya? Yaan lahayn wasiir daakhili labada dowladood ee ay kala hogaaminaya Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee khilaafku halku ka bilaabmay, xaggeen miyaan wasiir daakhili jirin? Mee wasiirkii daakhiliga ee maleeshiyadu kii mareelolkii sheegtay? Anaa kuu sheegi doonee, taxanaan ku soo saarayaa. Wallaahi ragna hero noqon doona haddaan sheegayaa, qaarna wallaahi black listka lagu dari doono. Sida wuxu dhacay waxaan kusoo gabagabeynayaa, war Somaliland waxay u baahan tahay wax isku wada, midnimay u baahan tahay, cunfiga hore iyo cuqdada hore iyo naxliga in la bogsiyay u baahan tahay.